Hagaag, iminka waxaa soo gaarnay su-aashii afaraad ee barnaamijkeenna Ifiyaha Diinta Islaamka. Halkaad kala socotaan waa YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi. Iminka waxaa nasiib u yeeshay su-aashii afaraad ee barnaamijkeena Ifiyaha Diinta Islaamka. Walaal igu qaaliya, magaciisa asaga ayaa noo sheegi doona.
Cabdullaahi Maxamed Yuusuf.
Cabdulaahi Moxamed Yuusuf, sideed u aragtaa barnaamijka Ifiyaha Diin Islaamka oo maanta ka dhacayo beerta Banaadir ee magaalada caasimadda Muqdisho?
Si fiican u arkaa.
Okay, diyaar mu tahay inaan su'aal diini aan ku weydiino?
Diyaar, diyaar.
Hagaag, iminka waxaan soo gaarnay su-aashii afaraad ee barnaamijkeena Ifiyaha Diinta Islaamka. Walaal, magacaaga saddexan adigoo ku bilaabaya.
Cabdullaahi Maxamed Yuusuf.
Cabdulaahi Moxamed Yuusuf, diyaar mu tahay inaan su'aal diini ku weydiiyo?
Diyaar, haa.
Hagaag, su-aasha aan ku weydi doono waxay odhanaysaa sida tan: waxaad sheegtaa saxaabigii markuu dhintay janaasadiisa ay ka qayb qaadatay 70,000 oo malag, isla markaasna carshiga Allaah ou la gelgishay geeridiisa.
Sacad ibn Mucaad.
Sacad binu Mucaad radia allaahu canhu waa jawaab sax ah. Mabruur ayaan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si sax ayaad u garatay. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo, Allah ku dhooro, madaxaada Allah raajiyo, kor Allah kaa dhigo.